Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Qalin iyo Qoraal oo aad ka daawataan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, sidoo kalena aad kala socotaan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed qaybtiisa labaad ee arrimaha bulshada. Toddobaadkan waa uu ka duwan yahay barnaamijku barnaamijyadii hore ee aad noga barateen in aan miiska keenno oo aan markaasi masraxa keenno marti barnaamijka ah. Toddobaadkan waxaan kasoo tabin doonaa, haddii uu Rabbi yidhahdo, barnaamijka oo uu idinkaga imaan doonaa bandhiga buwaagta Banaadir oo sanadkii ugu horreeyey lagu qabanayo gobolka Banaadir, gaar ahaan xarunta dhallinyarada ee gobolka Banaadir. Waxaan wareysan doonaa oo haddii uu Rabbi yidhaahdo su'aalo iyo weydiimo la yeelan doonaa qabanqaabiyaasha iyo sidoo kale dadkii soo agaasimay bandhigani quruxda badan oo ay kasoo qayb galeen qorayaal kala duwan iyo sidoo kale martisharaf kala duwan oo markaasi heer dowlad goboleed iyo sidoo kale dowladda federaalkaba leh. Waxaa sidoo kale jooga maktabado kala duwan oo aan jecel lahay inaan wareysano oo aan weydiino waxay halkaasi kusoo bandhigayaan. Ugu dambeynna qalinleyda ama qorayaasha kasoo qayb galay bandhiga sanadkaani ayaan jecel lahay inaan wareysano oo aan weydiino bal waxa ay soo bandhigeen. Ee mar kale daawadayaal kusoo dhawaada barnaamijka Qalin iyo Qoraal. Ugu horreyn daawadayaal, waxaan ku bilaabi doonaa, haddii uu Rabbi yidhaahdo, oo aan weydiimo la yeelan doonaa agaasimaha bandhiga buwaagta ee Banaadir, Yaxye Daahir Colow. Sidoo kale waa xubin ka tirsan Midowga Qorayaasha Soomaaliyeed, waana qoraaga buugga la yidhaahdo ee Qabeersi. Waxaan weydiin doonaa bal ujeedka loo yagleelay ama loo abuuray bandhiga buwaagta ee Banaadir. Asaga ayaa markaasi inooga warrami doona.
Magacayga waa Yaxye Daahir Colow, waxaan ahay agaasimaha bandhiga buugta Banaadir ay soo qabaqaabiyeen Midowga Qorayaasha Soomaaliyeed, ay taabageliyeen shirkadaha gobolka Banaadir qayb ka mid ah, maktabadaha gobolka Banaadir qayb ka mid ah. Waxaan maalintii labaad u joognaa madasha bandhiga carwo buugeedka gobolka Banaadir oo aan u asteennay in ay mataqaanaa aanu qoraayaasha da'da dhexe iyo da'da yar iyo da'da waaweynba ee gobolka ku nool tiradooda ay sii kordhaysa mar mar kasii dambeysay, sidii ay ugu buugeysan lahaayeen ama ay ugu soo bandhigi lahaayeen afkaarahooda iyo aragtiyahooda. Waa maalintii labaad ayaa noo daahfuran. Waan idinkaga mahad celinaynaa inaad kasoo qayb gashaan TV-ga Qaranka Soomaaliyeed oo aad astaan iyo buddhig aad u tihiin ummadda Soomaaliyeed. Waxaana abaal idinkaga helnaa qalin qoraalka sidaad u dhiirigelisaan iyo qoraayaasha iyo aragtiyahooda iyo afkaarahooda sida aad bulshada dalka iyo dibaddaba ku xiran aad ula qaybsataan. Waxaan dhihi karaa waa asxaabta ama udubka inoo dhow oo mar kasta naga warhaya, qoraayaasha ka warhaya. Ujeedka ugu weyn waxa weeyaan gobolka Banaadir. Anigu waxaan ahay madax xiriirka bulshada iyo horumarinta akhris qoraalka Midowga Qorayaasha Soomaaliyeed. Ujeedka ugu weyn waxa weeyaan cilmi baaris aan ka sameeyey gobolka Banaadir, waxaan ku arkay in qoraayaashu magaalada ay ku badan yihiin. Ugu yaraan waa 100 iyo wax ka badan ayaa gobolka Banaadir ku nool. Guud ahaan Soomaaliya marka la fiiriyeyna waa meesha ugu badan yihiin qoraayaasha Soomaaliyeed, da'yar iyo da' dhexe iyo da' waaweyn bay isugu jiraan. Annagoo garanay duruufta iyo xaaladaha qoraayaashu iyo tirkoobka aanu aragnay ee kusii badanaya mar mar kasii dambeysa gobolka Banaadir, ayaa waxaan buddhig ugu noqonnay siday afkaartooda meel ay ku weeleen lahaayeen aan ugu sameyno. Ujeedka ugu weyn waa intaas. Bandhigyo kalaa gobolka ka dhaca, laakiin wuxuu kan uga duwan yahay waxa weeyaan gobollada kale iyo dalka wax ka baxsan lagama keena ee waa local ama waa gudihii degmooyinka 17-ka degmo qoraayaasha ku noolaa ayaan ugu talagalnay fantasiyadahan in ay mataqaanaa qoraayaasha isku arkaan, looga shopping garaysto, halka dadka shoppingka maskaxda aan rabnaa inaan bulshada barno. Sanadkii wuxuu dhici doonaa laba goor. Ujeedka ugu weyn uu daaran yahay waa intaas iyo sida qoraayaasha gobolka magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir ku dhex firarsan ee isku bartaan, ee isku arkaan madallo noocaana oo kale ah. Waa mahadsan tahay. Ujeedka ugu weyn waxa weeyaan taabagelinta ummaddan maskaxdooda sidii loo dhisi lahaa. Waxaan ognahay magaalada Muqdisho, tirkoob kale aan ka sameeyey ama xog baaris aan ka sameeyey, maktabadaha magaalada Muqdisho iyo maqaaxiyaha waxaa badan maqaaxiyaha. Hal maktabad oo public library ah kuma yaala magaalada Muqdisho. Laba maktabadood baa ku ooli jiray, mid la yidhahdo Ifiye iyo waxaa ku ooli jirtay Bun iyo Buug. Bun iyo Buug xaaladday ku baxday waan ogeyn oo qaraxii baa saameeyey dabka mar ka dhacay. Ifiyena siyaabo kale iyo waxyaalo kale laga yaabaa inay loo xiray ama gaabis kale uu ku yimid ah, laga yaabaa duruufo kale. Sidaa hadda ognahay ma jirto maktabad sax ah oo gobolka Banaadir ka dhisan.
Halka maqaaxiyuhu ay ku sii badanayaan iyo fadhi ku-dirirka ayaa waxaan u garanay fadhi ku akhris in ummadda Soomaaliyeed loogu bedelo ee maskaxda loo shoobin gareeyo. Ujeedka ugu weyn waa intaas, sida dadka maankooda iyo garaadkooda iyo afkaaraha xagjirka ah si looga badbaadiyo bay weeye aragtida ugu weyn, dadkana ee dunida iyo afkaaraha ka socdana ma taqaannaa loogu weelay ama loogu ogaado. Waxaad dareemi kartaa wuxuu la kowsaday sanadka cusub. Waxaan ku jirnaa xaalad kala guur ah ee dalku uu marayo. Waxaan ugu talagalnay kow in ay ummadda Soomaaliyeed aysan ku kadsoomin afkaaraha siyaasadeed ee dalka ka socdo, ay ka aragti duunaadaan kana laga laro ama laga duwo afkaaraha kale ee ummadda markasta siyaasadda ay ku mashquulaan ama fadhi ku-diriryada looga sheekeysto, si qalinka iyo qoraalka iyo tayeenta afka iyo nooleynta hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed ayaad ka arkaysaa maanta oo kale iyo beri oo ku egyahay bandhiga. Waad ogtahay oo sanadkiiba laba goor aan qaban doonaa. Ujeedka ugu weyn marka waxa weeyaan in dadkan laga soo weeciyo siyaasadda ay ma taqaannaa aysan waxba lagu soo kordhinayn, inaan ka weecino oo loo weeciyo xagga aqoonta iyo waxbarashada iyo dunila socoshada iyo aragtiyaha ee ma taqaannaa dhalinyarada la asaagooda ay caalamka ku nool inay maskax ahaan iyo aqoon ahaan ay kula tartamaan.
Ugu dambeyn, Yaxyow, sanadkan waa sanadka koowaad ee la qabanayo bandhiga buugaagta ee Banaadir. Sidoo kale waxaa ku laran oo la socda halkudhig aad u muhiima oo ah doorka akhris qoraalka iyo isbeddelka horumarka. Ciwaankaas maxaa laga dheehan karaa oo aad u doortay?
Oo kuu sheegay, waxa weeyaan ummadda waxa weeye waxyaalo aan muhiim ahayn ayay ku mashquulaan, halka anaga af, dhaqan iyo diin aanu leenahay horumarinteeda iyo dal iyo dad maskaxdooda gurtay oo is-aaminaadii iyo isgalgacalkii ka dhex baxay baan rabnaa inaan quluubtooda wax ku beerno ee isjeceyl iyo soo dhoweyn. Waxaan ognahay dalka waxaa jiri jiray dadka ceesho milix wax la yidhahda jiri jiray. Waxa weeyaan ceesho milixa dadku jiiraan isku dhow oo is abtirsada ayuu ahaayeen oo isjecel oo iswanaagsada. Dadkii maskaxdooda waxaa kala galay isqobqob. Hadda waxaad dareemaysaa labada isku ehelka ama isla dhashay inaysan isjeclayn inay isku soo martiyaan. Taas waxaa keenaysaa afkaaraha la kala dhex dhigo ummadda, qof kasta qofka kale ka baqayaa. Waxaa kaloo halkaasi kusii jirta dadkii oo cabsi iyo welwel xag dhaqaale iyo wax kale isaga cabsoonaya shaki ahaan. Waxaan rabnaa waxaas oo dhan inta laga soo tago oo wax lisla hal meel wax laiskula cuno, maska ahaan iyo afkaar ahaan, anoo adiga iga aragti duwan, anoo adiga kaa aragti duwan, inaan wada noolaano, wada noolaanshiya la abuuro dadka ayagoo kala afkaar ah, ayagoo kala aragtiya ah, inay wada noolaadaan oo lisnacin, la kala tegin, la kala cararin. Dalka waxyaalaha uu ku burburay, uu ku sii baaba'ay afka iyo dhaqanka ee ka mid tahay maskaxda. Waxaan rabnaa maskax dhimatay ee uu sii daciifaysaa rabnaa inaan soo kabno oo aan soo dhisno.
Waxagaag daawadayaal, markaana waxaan jeclahay bal dhanka qorayaasha inaan aado oo aan wareysto qaar ka mid a qorayaasha kasoo qayb galay bandhiga buwaagta ee markaasi Banaadir. Ilaa iyo dhowr qorayaal ayaan jeclahay inaan markaasi aan microfonka ku duwo oo aan weydiiyo bal sanadkan waxay kaga qayb gelayaan bandhiga buwaagta ee Banaadir iyo sidoo kale waxyaabaha ay xabaarsan yihiin buwaagta ay soo bandhigeen. Hagaag daawadayaal, saaxiibayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijka Qalin iyo Qoraal oo toddobaadkan idinkaga imaanaya xarunta dhalinyarada ee gobolka Banaadir oo uu ka socdo bandhiga buwaagta ee gobolka Banaadir ama bandhiga buwaagta ee Banaadir. Markaan waxaan eegi doonaa doorka qorayaasha iyo sidoo kale wareysiyo kala duwan aan la yeelan doono qaar ka mid a qorayaasha oo toddobaadkan kasoo qayb galay ama maalintan kasoo qayb galay bandhiga buwaagta ee Banaadir oo maalintii la soconaya. Ugu horreyn waxaan jeclahay inaan soo dhoweeyo mid ka mid a qorayaasha. Kusoo dhawo barnaamijka Qalin iyo Qoraal ee Telefishinka Qaranka Soomaaliya.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Walaal Cabdiweli, waan dhowahay, aad iyo aad iga mahad celinayaa telefishinka qaranka. Waan dhowahay, aad waa mahadsantahay, shukran.
Maxaad kusoo bandhigaysaa sanadkaani ama maalintaani? Maxaad kaga qayb gelaysaa bandhiga buwaagta ee Banaadir?
Sanadkan waxaan uga qayb gelayaa bandhigan qiimaha badan, buuggan curadkeeda koowaad oo Hadafka Nolosha ayaan uga qayb gelayaa. Bandhigan waa bandhigii mataqaanta igu horreeya buuggeeda kusoo bandhigay. Waan ku faraxsanahay, nabadda lagu horumariyay ay ka turjumaysaa. Waan ku faraxsanahay haddaan dhalinyarada Soomaaliyeed, haddana qorayaasha waan ku faraxsanahay. Marka sidaas waaya, aadaan u faraxsanahay, shukran.
Faarax, waxaad soo bandhigaysaa oo aad ii sheegtay inaad kaga qayb gelaysid buugga la yidhaahdo Hadafka Nolosha. Bal ugu horreyn waxaa laga yaabaa dad badan oo kala duwan inayna daawanayaan oo aan buuggaani akhrin ama fursad u helin. Bal faahfaahin kooban waxaad ka bixisaa buugga aad qortay.
Aad u mahadsan tahay. Buuggan magaciisa horta waxaa la yihahdaa Hadafka Nolosha. Hadafka Nolosha waa haddaad hadaf nolosha aad maqashid, waxaad Dareemaysaa inaad leedahay ahdaaf. Maahmaah ama shaacir oo carbeed wuxuu yidhi: "Man caasha bilaa mabda'in maata bilaa sharaf." Qofka haddowna lahayn, qofka man caasha, qofkii noolaada, bilaa mabda, mabdala iska noolaada, maata bilaa sharaf. Qofku wuxuu ku fiican yahay inuu mabda isla noolaado, ahdaafta isla noolaado. Shaacir carbeed haddana wuxuu yidhi: "Man laa hadafa lahu ka safiinati bilaa qayd." Qofkan aan hadaf lahayn wuxuu lamid yahay safiina aan meel aan ku shareecad aan lahayn, meel ku shareecad aan lahayn. Buugga wuxuu ka sheekeynayaa cinwaano badan. Wuxuu buugga ka sheekeynayaa, buugga akhlaaqda wuu ka sheekeynayaa, qoraalka wuu ka sheekeynayaa, qiimaha qoraalka uu leeyahay. Qoraalka wax yar haddii ka sheego oo cinwaanka qoraalka ah, waxaa la yidhi qofka oo qoraaga ah ama wax qoro wuxuu awood u leeyahay inuu ogaado dunidan wax ka jira, inuu ogaado sababta baxda badan hadduu sameeyo. Marka waxaan ku faraxsanahay curudkeeda koowaad inaan ku soo bandhigo. Cabdiweliyow, waxaa kaloon ku raacanaya buuggan waag aan qoray dhibaatada aan kala kulmay, maadaama qorayaasha Soomaaliyeed aan nahnay, wax yar aan kaaga taabanaya. Habeen habeenaha ka mid ah anigoo buuggan laptopna ma haysanin, aaladii wax lagu qoro ma haysanin, hal abuurkeeda meel aan ku soo bandhiga maan haysanin. Wiil saaxiibkay ah oo Aadan Shariif la yidhaahdo aan ku soo qori jiray laptopkiis aan ku soo qori jiray. Markii aan waxbarashada ka imaado galabtii waan aadi jiray. Markaan aado aan xaafadiisa aan laptopka aan wax ku soo qoro aan ka soo bixi jiray 3 saaco habeennimo. Habeen habeenaha ka mid ah anigoo gurigiis ka soo baxay wiilka saaxiibkay ah ayaan mataqaanaaye gurigeeda usoo socdo aan ku soo dhowahay ayaa nin askari i qabtay. Ninka askariga wuxuu yidhi: "War, maxaad wadaa?" Uu yidhi. Garbaduuba ii qabtay, xabadaas ii tuura. Marka anina waxaan ahay qof qoraa ah, dalkiisa ubax u ah oo mataqaanaaye wax u qoro. Marka isma ogin shimbir iyo waraf kala warla. Marka dabcan dhibaataasaan kala soo kulmay. Marka waan ku faraxsana maanta guusheeda waan gaaray. Marka bini'aadamku wuxuu ku fiican yahay in mataqaanaaye aad hal abuurkaada aad soo bandhigtid. Waxaa la yidhi qofka maskaxdiisa hal abuurkaada ayaad ubax ka dhigi kartaa ama qodaxya u dhigi kartaa bini'aadanka. Marka waxaa loo baahan yahay inaad hal abuurkaada keentaa loo baahan yahay. Waxaan ku faraxsanahay Midowga Qorayaasha Soomaaliyeed, gudoomiye Cali waan u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa TV-ga qaranka mar kasta ina la garab istaagan, dhiirigelinta la garab istaagan. Waxaana si gaar u mahad celinayaa walaalkay Cabdiweli Bile oo mar kasta qorayaasha la saaxiib ah, aan aad ugu mahad celinayaa buuggan.
Maxay kaga dhigan tahay, aan kaa dhex gale, inaad heshaan madal aad kusoo bandhigtaan buwaagtiina? Ka qorayaal ahaan maxay idinkaga dhigan tahay?
Waxay nooga dhigan tahay in farxad aad u weyn, sababtoo ah waa buuggii ugu horreeyay aan soo bandhiga, waa madashii ugu horreysay aan buuggeeda ku soo bandhigo. Intaas waxay ka turjumaysaa nabadda Soomaaliya ay ku tallaabsatay. Haddaan nahnay qorayaasha Soomaaliyeed, waxaan dowladda ama mas-uuliyiinta aan ka codsanaynaa in ay mar kasta dhallinyarada ay ama qorayaasha ah ay ilgooni ku fiiriyaan.
Waayahay Faaraxow, buugga waxaa laga yaabaa in ay ku jiraan mawduucyo iyo cilmi aad u wanaagsan. In la helo fursad caynkaana oo aad adigu kusoo bandhigto, lagaaga iibsado, qorayaashii sidoo kaleeto ama akhristayaashii ay helaan fursad caynkaasa, ma la is oran karaa waxay fursad u siinaysaa qorayaasha in fariintoodii ay gaarto halkii ay rabeen?
Aad iyo aad way gaartay, maadaama madashaan maanta aan joogno. Madashaan awal may jiri jirin. Qof hal abuuraa curiyey, waa noo soo bandhigay, waa ku soo bandhignay, maanta waad noo imaadeen. Dabcan adinkana maadaama aad tihiin bulshada, aad la saaxiib tihiin bulshadii, meeshii ay ku kulmaysay waxay ka ogaanaysay, maadaama indhahay bulshada aad tihiin, aan maanta aan ka soo muuqana inaan nahnay hal abuurkii bulshada, qorayaashii bulshada. Marka waxaan dareemi karaa in aan ahdaaftayni lasoo bandhigay qayb ka mid aan ka gaarnay.
Waayahay, fariintaada kugu dambaysa maxay tahay?
Fariinteeda ugu dambaysa, bulshada Soomaaliyeed inay isku xirnaadaan, inay wax akhriyaan. Waxaa la yidhi akhrinta waxaa ku gaari kartaa idimahada meel aad ku gaarin, waa inaad wax akhrisaa. Aad waa mahadsan, shukran. Cabdiweli kaga mahad celinaya, waa mahadsan, shukran.
Waa hagaag daawadayaal, sidoo kale markaan waxaan ugu soo biiray mid ka mid ah qorayaasha da'da yar ee buwaagtooda lagu soo bandhigayo bandhiga buwaagta ee Banaadir, waa Aadan Ibraahim Kuuso. Waxaad kusoo dhawaad Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan barnaamijka Qalin iyo Qoraal.
Cabdiweliow, aad iyo aadaan ugu dhowahay Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Maantana waxaa marti ku ahay bandhiga buugta Banaadir.
Maxaad kusoo bandhigaysaa oo aad kaga qayb galaysaa?
Cabdiweliow, waxaan kusoo bandhigayaa buuggayga qalinka u qaatay, Hagaha Noloshaada.
Hagaha Noloshaada.
Ibraahim, bal waxaad faahfaahin ka bixisaa buugga Hagaha Noloshaada, waxa uu ku saabsan yahay iyo waxyaabaha laga faa'idi karo haddii la akhriyo oo loo fariisto.
Cabdiweliyow, buuggaygu waa horta buug inta badan jadwal uu ku kooban. Buuggaas oo ah buug noloshayda bedelay, aan ugu talagalay in ayagana bulshada noloshooda aan ku bedelo. Waa buug badana wuxuu ku kooban yahay ilaa iyo afar jabtar uu kooban yahay: hagaha diintaada, hagaha habdhaqankaaga, hagaha waxbarashadaada iyo hagaha caafimaadkaaga. Sidoo kale waxaa hoos imaanayo in yacni ahdaaftaada aad ku qorato. Buuggan 3 bil uu ku kooban yahay. Ahdaaftaada bisha koowaad, bisha labaad, bisha saddexaad, ahdaafka aad leedahay inaad ku qorato si aad yacni yoolkaas aad u gaarto. Mar walbana waxaa hoos imaanaya inaad samayso punishment iyo reward, inaa yacni abaalmarin inaad ku hesho haddii sidii loogu talagalay aad samayso. Haddaad samayn weysana in punishment ay kugu dhacdo. Badanaa intaasaa ugu muhiimsan buuggayga.
Maxay idinkaga dhigan tahay inaad heshaan madal ama carwo lagu soo bandhigayo buwaagtii aad qorteen oo loo soo bandhigayo dadka kala duwan, qoraayaasha iyo akhristayaashaba?
Wallaahi horta Cabdiweliyo, waa su-aal aad u muhiimsan. Markaad wax qorto oo lagu ogolaado inaad soo bandhigto, buwaagtaadan lagaa iibsado, waxaad yacni ku dhiiranaysaa inaad buug kale aad sii qorto. Ma haysanin madal aan buwaag soo bandhigano. Waxaan sugaynay Muqdisho Book Fair, laakiin buwaagta Banaadir oo sanadkii laba jeer ay qorsheeyeen Midowda Qoraayaasha Soomaaliyeed, yacni waxay dhiirigelin iyo bogaadin ay u tahay qof walba oo qalin wax ku qoraayo. Maantana sidaad dareemayso waa ujeedaa inta qoraayaal meesha joogaan ay ku dhiiranayaan inay wax kale sii qoraan, sababtoo ah waxay heleen madal ay buwaagtooda soo bandhigaan.
Buwaagta aad qorteen iyo soo bandhigidda, ma la oran karaa waxay wax ka bedeleysaa habdhaqanka Soomaaliyeed ama habdhaqanka bulshada Soomaaliyeed oo la yidhaahdo inta ugu badan waa dad u samaysan inay hadlaan ama oral society ah?
Wallaahi horta waa wax hadda ayaga u taagan yihiin Midowda Qoraayaasha Soomaaliyeed inay wax ka bedelaan. Weliba anagoo ku wada tashan doono inaan sameyno muqaayad walba in lagu agfuro isheeg meel wax lagu akhristo. Xitaa waxaa la dhahay qeybaha caalamka waxaa jiro library, meelaha laisku jaro, in yacni qof walba buuq akhriyo lacagta laga qaadi lahaa in laga jaro. Marka hadda waxaa rabnaa in yacni aan yarayno oral, yacni oral society aan la dhahaa hadda, inaan u bedelno dad wax akrinaya insha Allah. Qorsheen intaas.
Aad u mahadsantahay.
Aad u mahadsantahay sidoo kale, Cabdiweli.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaan ku jirnaa wareysada aan ka qaadayno qorayaasha kala duwan ee kasoo qayb galay bandhiga buwaagta ee Banaadir. Waxaa inala joogtaa qoraa inta ugu badan arrimaha jaceylka diiradda saarta. Ku dhawaad afar buug ayay qortay oo ay ka mid yihiin buugga ee haatan gacanta ku hayso ee la yidhaahdo Nolol iyo Jacayl iyo buwaag badan. Iyada inoo sharaxi doonta. Farxiyo, waxaad kusoo dhawaataa Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan barnaamijka Qalin iyo Qoraal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Farxiin Muxudiin Yuusuf, lama filaan loo garan ogyahay. Waa u mahad celinayaa TV-ga qaranka iyo saaxiibada maaragtay ii suurageliyaba inaan muuqaal baahiyaha soo hor istaago. Magaalada Muqdisho aan ku dhashay, ku barbaaray, dhanna aana uga bixin. Ilaa waxaan qoray shan buug. Buuggayga ugu hore waxaa la yidhaahdaa Hage, muhiimadda waxbarashadu ka hadlaya, Ambaqaadka Nolosha oo dhiirigelin ahaa, Dooq Calafka Diiday oo qiso jacayl ahaa, Nolol iyo Jacayl oo arrimaha jacaylka, qoyska, xiriirada ka faallooda, iyo buugga u dambeeyay oo rajeynayo inuu dhowaan soo baxo oo aan ugu magac daray Bogsiye.
Farxiyo, inaad heshaan madal aad kusoo bandhigtaan buwaagtiina oo weliba sida magaca ku qoran Banaadir u gaara, fursad caynkee ayay siin karaysaa qorayaasha kala duwan?
Runtii fursadaha noocaani waxay ay fududeynayaan in ay soo baxaan hal abuur fara badan, in la helo dhalinyaro badan oo waxyaabaha ka dhex guuxaya ama waxyaabaha ay jecel yihiin meesha ay kusoo bandhigi lahaayeen, maadaama qaarkood aysan nasiib u yeelan ama aysan haleeli karin inay gobollada dalka gaarsiiyaan, qaarkood inay bandhigyo gaara samaystaan. Maadaama fursadaha noocaas ay jirin ama aysan u fududeyn qofka fursadda noocan oo kale, oo tusaale qofka in degmadiisii ama gobolkiisii loogu keenahay, runtii wax weyn waaye. Wuxuu helayaa meel uu kusoo bandhigo waxa ka dhex guuxaya ama meel uu dabcan dadka ku baro fariinta uu xambaarsan yahay. Marka runtii waxay nooga dhigan tahay guul aad u weyn. Waxaan xasuustaa aniga 2017-kii baa markii ugu horreysay ay ahayd aan bandhig ku qabto magaalada. Wixii ka dambeeyey runtii waxay ii noqotay bandhigyada la sameynayo fursado runtii aniga shakhsiyan wax badan aan ku dheefayo, waana dareemayaa dadka ugubka ah ee iga dambeeyo inay u tahay fursad qaali ah. Waana u mahad celinaya runtii dhammaan warbaahinada dalka ka jiro iyo dhammaan inta isku hooshay soo bandhigada barnaamijyadan oo suuro gelinaysa in dhalinyaro badan oo han leh ay helaan madal ay wax ku soo bandhigaan.
Farxiyo, waxaan ku weydiin doonaa bal inaad fariin ama hal iyo laba inooga tabato bogga awoodo, balse ka hor inay helaan qorayaashu carwo buugeed lagu soo bandhigo buwaagtoodii, taas oo saamixi karaysa in fariintoodii ay garaan dad badan, bulshada maxay ka bedeli karaysaa?
Runtii wax weynay ka bedeleysaa bulshada, waayo cidda wax loo wado waa bulshada, oo yani fariinta loo gudbinayo waa iyaga. Iyagay tahay inay fahmaan. Qofka qoraaga ahi buuggiisa marka uu qoro kadib, cidda uu la wadaagayo waa bulshada. Bulshadana markay yani helaan meel ay qofkii kala soo xiriiraan, tusaale bandhigyada noocan oo kale, waxyaabaha la keeno keliya maaha qoraaga inuu hadlo maaha, laakiin wuxuu keenaya qoraaga, wuxuu keenaya wax soo saarkiisii keenaya, buugtiisii baa laga helaya goobta. Sidoo kale waxaa lagu ogaanayaa qoraaga hal abuurkiisa lagu ogaanaya, waxaa la ogaanayaa codkarnimadiisa, waxaa la ogaanayaa awoodda uu xambaarsan yahay, wax badan oo ka dhex guuxaya ayaa meesha lagu ogaanaya. Marka bulshaduna waxay u tahay madal ay uga faa'iidaystaan fariinta qoraaga uu wato, qoraagana waxay tahay madal uu uga faa'iidaysto fariintiisa inuu bulshada la wadaago.
Waa yahay, bal Nolol iyo Jacayl ayaa gacanta ku haysaa, waa buug jacaylaysan. Bal hal iyo labo bal inooga taabo bal waxa ku jira iyo macluumaadka.
Aad baa u mahadsan tahay mar kale. Runtii buugga saa magac ka dhehan kartaa, Nolol iyo Jacayl, waa buug yacni muhiimadda saaraya ama diiradda saaraya ama fariintu xambaarsan yahay ay tahay in nolosheenna gebi ahaanba ay ku dhisnaato jacayl. Kasoo bilow xiriirada, oo dabcan xiriirada qaar waxaa jiro danaysi lagu dhiso ama dana gaara lagu dhiso, balse wuxuu dhiirigelinayaa in xiriir kasta qofka uu sameynayo uu noqdo xiriir ujeeddo jacayl leh. Kadib markii xiriirka buddhig uu leeyahay ama gundhig ama ujeeddo dabcan laga leeyahay oo ah yagleelidda qoys. Markii qoyska la yagleelo ama la dhiso kadibna, waxaa loo baahan yahay noloshaas qoyska inay noqoto nolol jacayl ku dhisan. Runtii wuxuu dhiirigelinayaa marka qoyska sida ay iskula falgelayaan iyo waxyaabaha ka qayb qaadan karo qoyska quruxdooda. Tusaale, haddii dabcan labada qof ay fahmaan mas-uuliyaadka saaran oo labada dhinac ah, haddii ay fahmaan waxyaabaha midba midka kale uu kusoo hananayo ama uu kusoo jiidan karo. Waxyaabaha buugga aan ku xus waxaa ka mid a masaaj oo kale in la barto, ama waxa afkeena lagu yiraahdo daliigidda ama dugista, oo qayb ka ah yacni quruxda qoyska qayb ka ah. Sidoo kale wuxuu ka hadlayaa oo yacni uu dhiirigelinayaa waxyaabaha kadisyada ay ka mid tahay, tusaale lamaanaha inay kadisyo qurux badan samaysaan. Sidoo kale wuxuu dhiirigelinayaa qiimaha qoyska jacaylku uu leeyahay. Yacni waxaa ku jirto qiso ama sheeko faneed yar baa ku jiro oo ka turjumayo quruxda qoyska ka turjumayo iyo sida labada qof ay isugu qanacsan yihiin. Haddii wiilkuna dabcan astaamaha noocaas yeesho, gabadhuna ay dhaqamada noocaas yeelato, in qoyskaas uu noqonayo qoys jacayl, farxad, baraare, barwaaqo iyo nabadgelyo ku dhisan.
Maxaad inta badan diiradda u saartaa jacayl?
Runtii waxaan aaminsanahay jacaylku inuu yahay waxa ugu mudan, ugu muhiimsan, uguna wanaagsan ee tahay nolosheena guud ahaanba in maaragtay looga dhigo, lagu lamaaneeyo. Sidaa la adligeed aniga shakhsiyan waxaan arkay dhalinyaro badan oo runtii jacaylka qalad fahmay. Marka waxaan rabaa inaan qareen jacayl noqdo. Marka labaadna waxaan rabaa inaan bulshada wax badan uga bedelo fariinta ah Nabiyullahi Maxamed sal Allahu alayhi wasallam wuxuu yidhi: "Isu hadiyadee aa isjeclaataan, jacaylkan dhexdiina ku faafiya." Marka waxaan rabaa inaan ka mid noqdo dadka jacaylka faafiya ee ka sheekeeya quruxda jacaylka uu leeyahay. Meesha aan ka sheekeyn lahaa dhibaatada iyo rafaadka iyo kala tagga iyo xumaanta, waxaan dhiirigelinayaa in laysu soo dhowaado, laysjeclaado, lays heesto oo aan la kala dhammaanin. Aad baa mahadsan tahay.
Waa hagaag daawadayaal, markaan waxaan ugu soo biiray qoraa kale oo qoray dhowr buug oo ka qaybgelaya bandhiga buugaagta ee Banaadir. Cali Nuur Shiine, waxaad kusoo dhawaataa barnaamijka Qalin iyo Qoraal ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Waxaa ka warbixisaa sanadkan maxaad kaga qaybgelaysaa bandhiga?
Aad baad mahadsantahay Cabdiweliyow, telefishinkana waanu ku dhowahay iyo barnaamijka. Sanadan waxaan kaga qayb gelayaa bandhiga buugta Banaadir, inkastoo sanada koowaad yahay, micnaha bandhigyo kale aan ka qayb geli jiray. Saddex buug oo la kala yidhaahdo, mid ka mid waxaa la yidhaahdaa Bilic Haween, waa 2019-kii uu soo baxay, bandhigihiisa kaawa aan sameeyey oo aad baa loo yaqaanaa. Buuggan Bilic Haween waa buug ka hadlaya quruxda dumarka oo aan laba shay u cuskanayo, qurux aragtiyeed iyo qurux caqliyeed. Tusaale ahaan, waxaa kaloo buuggan aas-aas u ah oo aan markaan baarayey fadhi uga dhigay saddex shay oo ah, wuxuu leeyahay ka dhex daawo quruxda dumarka sheekooyinka dhaqanka, mahmaahda iyo suugaanta Soomaalida. Saddexaas ayaa marka wax la baarayo loo cuskan karaa. Odayaashii hore sheekeeyey ama sheekooyinka aan naqaano waaye waayaheenii, maxay dumarka quruxdooda ka yidhaahdeen? Suugaanta Soomaalidu siday u ammaantay? Xaggee loo batay marka la gabyayey? Tusaale ahaan, nin baa wuxuu yidhi, midda wuxuu rabaa haddii gabar cashaq kaa galo, ha gaabnaato hana gadidnaato. Ma arkaysaa? Nin baa taas yidhi. Ninna wuxuu yidhi, dhadhan ma laha naagaha midda dhowcul noqota, dhulka jiifta lama guursaday dhirarka qaarkiisa, midda gaabana nimaan rabin. Dhulka jiifta waa gaabida iyo dhirirka qaarkiis, hadday dhuuba weytaana waa raaxa kaa dhiman. Nina saasuu yidhi.
Ninna ninbasi marka waxyaabahaas dood buu falanqaynayaa buuggu. Sidoo kale waxaa ku jira 32da xubnood ee laga daawado quruxda dumarka: afar ay u dheertay, afar ay u caddahay, iyo afar ay u madowdahay, iyo afar ay deeb u leedahay, iyo afar ay shilis u tahay, iyo labay u shuban tahay, iyo halay u qoran tahay, iyo halay u buuran tahay. Ma arkaysaa?
Waxba caynkaas ku jira.
Aad iyo aad. Buuggan kale waxaa la yidhaahdaa Iskaa u Taajir. Waa turjumay buuggan, Brian Tracy baa qoray. Waa 21 Secrets of Success, 21 sir ee guusha, Self Made Millionaire. Ereyga self made millionaire wuxuu noqonayaa marka iskaa u taajir markii af Soomaali ahaan la isku soo ururiyo. Buuggaas 21kaas qodob ayuu ka hadlaya. Waa buug aad bulshada u anfacaya. Dad baa waxay yidhahdeen, "Adu ma taajirtay?" War anigu Ingilishkii baan turjumayey, af Soomaaligii aan kugu soo turjumay, fadlan ha igu caayin aniga.
Yaana kaaga hormarin.
Haddii taajiraad tahay, yaana kaaga hormarin. Hadda akhriso, wixii uu kaa anfaco ka qaadata, taajir ku noqon karto aduu raaci karto qawaaniintaas raac. Anna haddaan raaci kara waa raacaya, laakiin waa aan soo turjumay. Buugga saddexaad waxaa la dhahaa Hasaawo Gobeed. Waxa weeye sheekafaneed. Sheekafaneedaas tusaale ahaan ma lahan iyadoo cutubyo iyo wax gooniya laga sheekeeyo. Waxaan rabaa inaan sambal sheekada tebinteeda ah
Aad dul marto.
Xilligu waa waxaa da'saday oo gees ka gees horay roob biyo dhigay gelgelin iyo meel kasta oo godin ah. Waxa uu lahaa gooc mashquulinaya dhegaha dadka. Walacda danabka ayaa cabsi ku beeraysay wadnahaaga. Waa niqdeg oo dhirta yar iyo weyn waxaa cusleeyey caleen doog ah. Waxaa isqabsaday waalootiska orgida, jaaqda maqasha yaryar ee ku dhashay roobka, ololka halaha kareebka ah, doobada dhigdhigle ee awrta eryanaysa halaha tabsan, banaaxiska lo'da, foorida iyo allagta haweenka daajinaya ariga. Geeljire kastaa waxa uu taag la'yahay celinta geela iyo kuduwidda rugta leh, walow uumaankooda ka guuxayo haasaawo iyo habeenkood ay xilligiisa joogaan. Sheekadu xamaasadaas ku bilaabanaysa, kadibna nin baa gabar la haasaawayo, filim sida filimkii weeyo. Waxaa dhacaya shilal, tusaale ahaanba dad baa la dilaya, geel baa la dhacayaa, wiil gabadha is helaya, waa la isweynaya, waa la is helaya, roob baa da'aya, jilaal bay noqonaysaa. Waa sidaas. Buuggaas waa sheekafaneed, wuxuu dhiirigelinayaa af Soomaaliga, wuxuuna sawir ka bixinayaa nolosha miyiga. Waa intaas uun.
Nuurow, bal waxaad iftiimisaa bal bandhigan iyo waxa idinkaga dhigan yahay haddii aad tihiin qorayaasha.
Bandhigan loo qabanayo dhalinyarada gobolka Banaadir waxa uu ka dhigan yahay fursad weyn oo helan dhalinyarada gobolka Banaadir. Waxaa la yidhi barnaamijkan waxaa la qabanayaa sanadkiiba laba mar. Run ahaantii waxaan ognahay marka bandhigyo waaweyn sida Muqdisho Book Fair lagu qabto Muqdisho in ay imaan jireen qoraayaal ama Afrikaana ama caddaan ah. Haddase xitaa gobollada loogama imaanayo. Waxaa fursad helaya dadka gobolka Banaadir wax ku barta ama ku dhashay ee qoraayaasha ah. Waxay helayaan fursad buugtoodii si gooni ah loogu iibsado, halkii awal aan ku dhex lumi jirnay dad aan caalami ah. Aad iyo aad kani waa fursad gooni ah. Haddana sanadkii waa laba mar. Taas waxay ka dhigan tahay in buugtiina iib helayaan, qofkuna uu xamaasad ku helayo oo wax ku qoro. Waa intii u tababaratay inay wax qoraane.
Abwaane, bal aan dadka xuso ama aan sheego inaad dhan kaleeto aad tahay abwaan maasooyinka iyo gabayada iyo weliba arrimahaas ku xeel dheer. Hal jacburana waxaa rabnaa inaad noogu tuurto.
Horta jacburku waa wax yaroo iska kaftan ah bulshada loogu talagalay. Jacburku waxa weeye suugaanta qayb ka mid a marka si loo eego bulshada ku madadaalata. Mid yaraan ku tuurayaa oo isweydiinayo fasiraadeedana u baahan. Wuxuu yidhi mid baa wiil iyo gabar baa jira, horta weligood ba isdaba joogo, marba sheeko aan ka sameeyo moogtahay. Meel buu uga hor yimid gabadhii wiilka iyo dagaashan yihiin. Markaasuu wuxuu ku yidhi shu ayadoo asturnayn buu arkay. Suu yidhi, canugu yahay la yaab kale, waa adiga dharkaaga iyo maryahaaga xoray, ma fanaanad baa tahay? Wixii ruux ku siiyo lacagaha ma diidida, qasnadaadu weyna xaggee baad ku shubataa? Horta maba da'weynide, ilmahaagu badana iyagusa isnacaba miyaan aabba wada dhalin? Yaa sheeko noocaasaa jirta.
Sheeko noocaasa, waa mahadsan tahay.
Waad foos wareertay aan kula talshee maqal maalmaha isbuuciyo intuu sanadku yahay tiradooda soo baro, calaashan ujeeddada aan kuu caddeeye. Waqtigaaga maare, waqtigaaga maare ayaan leeyahay.
Cali, aad waa mahadsan tahay.
Adaa mudan, Cabdiweli.
Ugu dambeyn daawadayaal, intaas ayaan jeclahay inaan kusoo gunaanado barnaamijka markaasi Qalin iyo Qoraal oo aad ka daawanayseen Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Toddobaadkan waa uu ka duwnaa barnaamijku barnaamijyada hore oo aan waxaan ku booqanay bandhigga buugaagta Banaadir oo sanadkii ugu horreeyey lagu qabtay gobolka Banaadir, gaar ahaan xarunta dhalinyarada ee gobolka Banaadir. Wareysiyo kala duwan ayaan idiin soo gudbinay. Waxaan jeclahay ugu horreyn inaan u mahadceliyo Maxamed Ibraahim Raage oo muuqaalkan quruxda badan ee idin soo gaaray markaasi duubay. Anigu waxaan ahay Cabdiweli Bila Cabdulaahi. Bahda farsamada ayaan jeclahay inaan u mahadceliyo. Toddobaadka xiga intaanu ku kulmi doono barnaamijka Qalin iyo Qoraal, nabadgelyo.